Aniga wiilkii halkaas ayaan xiriirkeeni ka bilownay. Waxaan wada soconno, waxaan ka dareemay wiilkii jacayl iyo naxariis aad u tiro badan. Wuxuu ahaa wiil aad u degan. Xaqiiqdii wiilkii aad baan u jeclaaday. Waxaan noqonay laba qof oo aad isugu soo dhow. Waxay waqtigu socdaba, waxaa la galay xilligii fasaxa. Aniga isaga qadka unaan ku sheekaysan jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga gabadha saaxiibtay aan israacnay, suuqaan wax ka gadanaynay. Anigoo suuqa u socdo ayuu isoo wacay wiilkii. Marka fasaxaan ku maqannahay oo in muddo aan waa ismoogna oo telefoonkaas keliya aan ku hadalnaa. Anigana gabar baxbaxdo miye inaan wax doono oo keliya inaan ku baxo oo gabadhaana i raacayso. Anigoo suuqa u soconna markuu isoo wacay, waxaan isdhahanay bal aan is aragno. Suuqaan ku balannay, aniga isagii suuqaan isku aragnay. Anagoo isla taagan oo sheekaysanayno ayaa walaalkay arkay. Wuu yimid, wuxuu igu yidhi, soo kuma dhihin anagu waddo wiil lama istaagi kartid? Isagaa soo booday, wuxuu ku yidhi, walaal, gabdhahan iskoolkaan isla dhigannaa, halkaanaan isku aragnay, waan issalaamayna oo keliya, wax dhiba ma jiraan. Markaasuu wuxuu igu yidhi, aniga adiga way noo taalaa, xaafadda aad, waan kaaga daba imaan doonaa. Aniga waa iska adeegtay, anigoo welwalaayo ayaan soo baxay oo xaafadda imaaday. Kadib xaafaddii oo la ii wada caraysan yahay, aabbo, hooyo iyo saddex walaalahay oo joogeen, saddexna way maqnaayeen. Waxaa laigu yidhi, waxaad bilowday inaad niman la istaagto waddada. Waxaan ku dhahay, aabba iyo hooyo iyo aamina, ina rumaysta, wiilkaas iskoolkaan isla dhigannaa, waddadaan isku aragnay. Arday iskool isla dhigto oo in muddo ah kala maqnaa oo waddo isku aragtay, waan iswaraysanayna oo keliya, laakiin wax kale ma jiraan. Nin aan waddo la istaagani aniga ma jiro. Meeshaasaa laigu qayliyey, waa lii hanjabay, laakiin wax garaacitaan ah lima garaacin. Isagoo welwelsan uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, noloshaydii reerka maxaa kala kulantay? Waxaan ku dhahay, reerka way igu qeyliyeen, anigu intaa adiga tiri un aan dhahay. Waayuu yidhi, mar dambe ma dhacayso inaan waddo isku aragno. Ugu dambayntii waxaa noola furay iskoolkii. Laba qof oo jecel, xaqiiqdii dadka way ka duwan yihiin mar walba, waxay isqariyaanba maalin un banaanka way imaanaysaa. Ugu dambayntii iskoolkaa noola furay, iskoolkaan dib ugu soo noqonnay. Waxaa dhacay marka in walaalahay wiilasha iskoolka ila dhigta ay hoos kala heshiiyeen, ay ku dhaheen, walaasheena intay iskoolka joogto hadday nin la istaagto inoo sheeg. Aniga laakiin ma ogi. Iika maalintii suuqa aan wiilka igu arkeen oo aan ku dhahay wiilkaan iskoolku nala dhigtaa waa iswareysanaynay, ayaa tuhun galay. Waxaa dhacday marka in iskoolkii markaa imaanay oo ani isagii aan iskoolka ku sheekaysan, ilan meesha keliya ay si toos aan ugu sheekaysan karno waa iskoolka. Ilan iskoolkii ardayda dhigata qaar ka mid ah ayaa xogtayda gudbiyo. Kadib iskoolkii markiina laga daayay oo xaafadda aan tagay, walaalahay aad u caraysan. Xaqiiqdii anigoo dharka xataa iska bedelin ayay garaaceen walaalahay. Lixdooda shan ka mid ah way iskaga dhiidhiibeen. Waxaa la yidhi, wax iskool dambe aad aadaysid oo jira ma leh. Iskoolkayaa laiga reebay, halkaanaa fadhinaysaa la dhahay. Gurigaa laigu celiyey. 7 maalin wax iskoola ma aadin. Hooyaan u tagay, waxaan ku dhahay, hooyo, anigu maxaan suubiyey? Maxay walaalahay igu haystaan? Waxay igu tiri, in wiil aad iskoolka ku sheekaysataan walaalaha way soo ogaadeen, waayo markii suuqa aa aadaysay ayaa lagaa shakiyey adigoo nin waddada la taagan. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday wiil in iskoolka aad la joogtid oo inta badan aad sheekaysataan. Walaalahana horey kugu sheegeen ee ku dhaheen, haddaan nin kugu aragno waxbarashada waa kaa reebeynaa, gurigaanaa joogaysaa. Haddana lixda wiil ee kula dhashay amarkooda ayaa soconaya, wax iskool dib dambe lagugu celinayo ma leh, gurigaanaa fadhinaysaa. Si walbaan isugu dayo walaalahay inaan u tago, si walbaan isku dayo inaan hooyo wax ugu qanciyo, aabba aan u tago. Go'aanay gaareen reerka inaan gurigaa ka bixin oo gurigaan fadhiyo. Ugu dambayntii wiilkii wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu darteyda ayaa adigu waxbarashadaada lagaaga reebay. Sidaasay tahay, anigu waxaan gaaray go'aan, waayo anigu gabaraa jeclahaa tahay, adiguna waa jeceshahay, haddana aniga darteyda ayaa adiga waxbarashadii lagaaga reebay oo qof guriga ku jira aan noqotay. Ugu dambeynna waxaa ku soo xigayso inay ku dhahaan reerka ninaan kugu dareynaa. Intay middaa dhicin, waxaan rabaa inaan aabbahay u tago, arrinta haysata aan u sheego, si laigu kaa soo doono oo labadeena aan isku helno oo nin kale aan lai kaasinin. Waayo reerkaaga maanta waxbarashada kaa reebay, beritole nin inay kugu daraayaan shaki kuma jiro. Waxaan ku dhahay, waa yahay, aniga muhiim waan ku jeclahay, waxbarashada ha laiga reeba haddii la rabo, laakiin aniga waxaan rabaa in qofkan mustaqbalka la wadaagayo, ilmahayga aabbahood noqonayo, nolosha aan la qaybsanayo inaa adiga noqoto, intaasaa ii muhiimsan. Waayahay ayuu igu yidhi. Waayahay iyo waayahay ayaan ku kala tagnay. Aabbihiisoo u tagay, arrintii ayuu aabbihii la wadaagay. Wuxuu ku yidhi, aabe, waxaa jirta gabar aan isjeclayn oo xiriir aan lahayn. Gabadhii reerkeedii ayaa ogaaday. Ugu dambayntiina gabadhii waxbarashada laga reebay.
Aabbo, gabadhii darteyda ayay guriga ugu jirtaa. Aabba, waan jeclahay gabadhaa, waxaan ka baqayaa in nin kale laga daro. Aabbe, waxaan rabaa in gabadhaas la ii doono. Waayahay, ayuu aabbihii ku yidhi. Ugu dambayntii wuu isoo wacay isagoo faraxsan. Wuxuu igu yidhi, aabbo wuu iga yeelay inuu ii kaa soo doono, ee aabbaha lambarkiisa isii si aan u siiyo aabbo oo aabbo u soo waco. Waayahay, ayaan ku dhahay. Runtii aad baa u faraxsanaa, waayo aniga guriga xabsiga laga dhigay, bannaanka uma bixi karo. Waxbarashadii keliya aan bannaanka kusoo nafisi jirin waa la ii diiday. Wiilkii aan jeclaa ma awoodo maanta inaan soo arko, ma awoodo inuu ii imaado. Nolosha waxay igu noqotay mid mugdi ah. Aad baan ugu faraxsanaa. Lambarkii aabbo ayaan siiyey, wuu qaatay. Ugu dambayntii aabbihiis ayuu siiyey. Labadii aabba ayaa isla soo hadlay. Aabbahii markii lasoo wacay oo la yidhi, waxaan rabnaa inaan gabadhaada kaa soo doonanno, aan isku imaanno ayaan rabaa. Aabba aad buu u yaabay. Aabba anigu u yimid, wuxuu igu yidhi, gabadhayda ma nin ku soo doonanayo ayaa jiro? Waxaan ku dhahay, haa aabe. Waaba yar tahay, goorma in lagu soo doonto gaaraysay? Ani waan isaga aamusay. Markaasuu igu yidhi, anigaa aqaano sidaan wax yeeli doono. Ugu dambayntii galab ayaa waxaa yimaadeen wiilkii odayaal ka socdo ayaa xaafadda imaadeen. Waa la wada fadhiistay. Odayaashii waxay dhaheen, waxaan u baahan nahay gabadhiina ayaan soo doonanay, waxaan rabnaa inna la siiyo. Aabbahay wuxuu yidhi, gabadhayda waa yar tahay. Tan labaad, gabadhan lix wiilay la dhalatay, haddana ma rabno gabadhayna in la guursado. Adigu wax la wada hadlaba aabba wuu diiday inuu i bixiyo. Markaasuu aabba dhahay, gabadhayda way yar tahay, hadda ma rabo nin inaan ku daro. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa bilaabatay wiilkaan isjecleen. Shalay wuxuu lahay, haddii maanta waxbarasho lagaa reebo, berrina waxaa ku xigi doonto ninaan kugu daraynaa. Haddii odayaashii isoo doontay la diiday oo la diray, aabba wuxuu go'aansaday inuu nin igu daro. Runtii maalin ayaa waxaa ii timaaday hooyo. Waxay igu tiri, gabadhayda, aabbaha ayaa xalay wuxuu idhahay, gabadhayda waxaan rabaa inaan nin siiyo, sida ha ogaato, waana la guursanayaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga runtii lix wiil ayaa la dhashay. Hooyo macaan, hasha gabar aa dhashana waanahay, aabbana sidoo kale. Hooyo macaan, waxbarashadii aa iga reebteen, gabdhihii ficiga aan wax la baranaya waad iga reebteen, xorriyaddii o dhan waad iga celiseen. Hooyo macaan, wiilkii aan jeclaa ee waxbarashada dartiisa aad iga reebteen lama aanan fakanin, wax xumaana ma aanan suubinin. Wiilkii wuu isoo doontay, hooyo waa diideen oo waxaa dhahdeen gabadhayda waa yar tahay, haddana nin kale ayaa rabtaan inaa isiisaan. Hooyo macaan, anigu gabadhaadaan ahay, laakiin hooyo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.